Magaalada Muqdisho iyo waxaa kusoo badanaya xilliyada habeenkii dhaca loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, waxaana usii dheer mararka qaar in markaasi loo dilo hantidoodii ay wataan. Xaaladda waa xalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, wiil dhalinyaro ah, kadib markii la sheegay in dabley hubaysan oo dhac u geysanayay ay markaasi isku maandhaafeen inuu dhiibo moobeylkiisii, sidaana loo dilay. Rag ku hubaysan qoryo iyo bastoolado islamarkaasina wataa ee dareeska ciidamada dowladda ayaa xilliyada habeenkii waxay dhac ka geystaan degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, iyaga oona ee ka furanaya waxyaabaha ay sitaan. Sidan oo kale dhowr qof ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, hantidoodii oo la dhacaya, halka kuwo kalena loo dhaawacay. Laamaha ammaanka ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ay soo qabteen rag hubaysan, kuwa oo la sheegay inay dhac u geysanayeen dadka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in maalmaha ee ka hor maxkamadda ciidamada ee lasoo taagay rag markaa ku eedeysanaa dhaca dadka inta badan ee xilliyada habeenkii markaa dhac u geysta waa magaalada Muqdisho weyaane. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii guddiga ammaanka doorashooyinka Puntland. Warsoo saaraha warka subax Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska Puntland, isagoona soo magacaabay taliyo cusub kadib markii loo baahday dardargelinta dhanka howlaha ammaanka, sida lagu shaaciyay dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni. Sareeye guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland, waxauna Siciid Deni tallaabadan kala tashaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, sida ku cad dikreetada uu ka soo saaray magacaabidda. Taliyaha la bedelay oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhowr safar Muqdisho ku yimid, taasoo dhalisay tuunka ah in Deni uu ka shekeeyo taliyihiisii booliiska, sidaana uu ku bedelay, waa sida ay wararka qaar ay sheegayaanna. Sareeye guuta Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shalay magaalada Garoowe kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Xiro oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland, waxaana saacado uun kadib soo baxday xilka qaadistiisa. Doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa haatan bilaabatay, waxaana shalay Muqdisho lagu doortay labadii kursi ee u horeysay, waxaana jirta cabsi la xiriirta in doorashada golaha shacabka loo maamulo sidii tii aan aqalka sare oo kale, taasoo aad loogu dhaliilay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira markii laga reebo Hirshabeelle hanaankii ay u maamuleenna.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo uu mahadsan yahay. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddaynu eegno, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo guddiga banaadiriga ugu baaqay bilaabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal kooban ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa loogu dalbaday maamul goboleedyada dalka ka jira iyo guddiga maamulaya kuraasta banaadiriga inay bilaabaan doorashada golaha shacabka si looga gudbo marxaladaha kala guurka ee waddanka uu ku jiro. Guddiga ayaa sheegay in mar kale aan la aqbali karin dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaystirka laba kursi ee ka dhiman aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa qoraalkoodii waxa ay uga mahadceliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ay sheegeen in uu dadaal xoogan geliyey ee qabsoomidda doorashada golaha shacabka. Waxaa kaloo uu u mahadcelinaya ayaa lagu yidhi guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo muujiyey dadaal dheer ee kuwa oo Muqdisho shalay ee ku qabtay laba ka mid ah doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddaynu eegno, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay caqabadaha ay markaa la kulmayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Turkiga. Warkan waxaa la diyaarah wariyeena Hanad Maxamed Nuur.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga Soomaaliya Danjire Mehmet Yilmaz, waxayna labada mas-uul yeesheen kulan si qoto dheer loogu gorfeeyey sii xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii la iskaga kaashan lahaa kor u qaadidda heerka ganacsiga dhinacyada dhaqaalaha, isdhaafsiga ganacsiga, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa maalgashiga iyo siyaabaha looga gudbi karo dhammaan caqabadaha soo wajaha arrinkan, iyo sidoo kale qabaqaabinta booqashooyinka ganacsatada labada dhinac, ayaa lagu yiri Qoraal kulankan ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaas ku sii daray: Soomaaliya waxay Turkiga la leedahay xiriir adag oo soo jireen ah oo ku dhisan taariikh oo fac weyn. Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey booqashadii madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ku yimid magaalada Muqdisho sanadii 2011-kii, xilligaasi oo xaalad adagii jirtay, islamarkaana uu caalamku ka jeestay dhibaatadii ka jirta Soomaaliya oo wajahaysay abaaro sababay macluul daran iyo colaado daba dheeraaday. Sidoo kale kulanka dhex maray safiirka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen cabashada Soomaalida ku nool dalka Turkiga, kuwaas oo lagu sameeyey musaafiriin iyo sidoo kale dabagal adag oo dhanka sharciga ah.
Soomaali badan ayaa u sharaxan doorashada golayaasha iyo duqa magaalooyinka ee maanta ka dhacaya gobolka Minnesota. Warkan waxaa la diyaaraa wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota maanta waxaa ka dhacaysa doorashada golayaasha deegaanada iyo tanduqa magaalada. Tartamayaasha waxaa ku jira 9 musharax oo Soomaali ah, iyadoo laba ka mid ah horay xilal ay u soo qabteen, halka 7 kalena ay ku cusub yihiin. Doorashada saaka bilaabanaysa iyo sida Soomaalida ugu qaybgelaysa waxaa sharaxaya Xaashi Shaafi oo ah guddoomiyaha hay'ad Soomaalida ku wacyigelisa ka qayb qaadashada doorashooyinka.
Saaka waxaynu u daraynaa doorasho aad aad u xoog badan magaalada Minneapolis khaas ahaan iyo magaalada lagu dhegano St. Paul sida la mid weeyaan, laakiin waa doorasho saameyn weyn ku yeelan karta bulshada Minneapolis degan ee Soomaalida ah iyo guud ahaan dadka deegaankan degan oo Minnesota la yiraahdo reer Minneapolis oo dhan gebi ahaan. Doorashada maanta dhacayso ilaa 9 qof oo Soomaali ah yaa magacyadooda ku qoran tartamayaasha magaalada Minneapolis ka mid ah. Sida haddaan labada hadda oo booskooda laba Soomaali ay haysato waa wax fiican oo sharaf ah, iyo 7 qof oo kala tartamayso, laba ayagoo ku haystay kuraasta iyo 5 kaloo ka baxsan ayaga oo ayagana raadinaya boosas kala duwan, ay ka mid tahay booska ugu weyn magaalada Minneapolis oo booska mayorka ama gudoomiyaha degmada magaalada Minneapolis. Midda aan is leeyahay markaan fiirsho afarta boos oo kale oo aan ahayn midda magaalada guud, waa fursad horta hadii qof Soomaali ah uu ku guuleysto waxay noqonaysaa taariikh historyga aanan ka dhicin magaalooyinka ugu baaxadda qiimaha badan wadanka. Farxad leh baan odhan lahaa hadday dhacdo. Laakiin midda kale ah, golaha deegaanada waxaa u tartamaya afarta kale ee tartamaysa. Laba waxay u tartamayaan, saddex afartood waxay u tartamayaan boosashanada la dhaho golaha deegaanka oo city councilada ah. Ayaga markaa analysis aan ku samay ahaan sida ila tahay kuwa u tartamaya city councilka iyo kuwa boardka u tartamaya oo meelaha park boardka oo kale kan ku jira maahan kuwa kale oo tartamaya. Waxaan is leeyahay wardka la yiraahdo ward 2 ama deegaanka lambar 2 qaata ee markiisii hore ay hoos imaan jirtay xataa ward 6 oo hal deegaan isku ahaa, laakiin alxamdulilah aan ka goosanay 6. Waxay rajadu ay u badan tahay gabadha hadda ka tartamayso la yiraahdo Yusra. Rajadeedu aad bay u muuqataa. Ninka meesha haystay nin dadka deegaanka waxaa u badan deegaan ahaan dad cadaana, cadaankii deegaankaas ninkaas soo dooran jiro asaguba cad, runtii ninay ka daaleen buu ahaa 20 sano meesha joogo la yiraahdo Com Gordon. Marka rajo fiican bay leedahay gabadhaas, waa laga yaabaa alxamdulilah inay rajadeedana ay sii korodho galabta inta ka dhiman.
Horey Soomaalida tartama ka dhacay Maraykanka waxay ku guulaysteen kuraas fara badan, iyadoo kuraastii ugu weyn ay ku guulaysteen ay ka mid tahay kursiga ay ku fadhiisay Ilhaan Cumar, taasi oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye. Markan akhbaaraadka caalamka. 7 qof ayaa ku geeriyootay dhismo 21 dabaq ka koobnaa oo kula dumay dalka Nigeria. Saraakiisha caafimaadka dalka Nigeria ayaa sheegay in ugu yaraan 7 qof ay u dhinteen, laba kalena lasoo badbaadiyey kadib markii uu kula dumay dhismo ka kooban 21 biyaano kaa oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Lagos ee dalka Nigeria. Saraakiisha ayaa sheegay inay ku dadaalayaan weeyaane soo samata bixinta weli dad ku go'doonsan dhismaha burburay. Ilaa iyo hadda dowladda Nigeria ma aysan cadeynin sababihii ka dambeeyey burburkii dhismahaasi. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddaynu eegno, dad rayid ah ayaa lagu dilay waqooyiga dalka Burkina Faso. Xukuumadda ayaa sheegtay in koox hubaysan ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo saarnaa gaari rakaab ah ka oo u socdaalayay waqooyiga dalka Burkina Faso. Ugu yaraan 10 qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay rasaasta, waxaana la tilmaamay inay jiraan 4 qof oo markaasi maqan, kuwa oo la doonayo inay markaa kooxda soo afduubteen.
Dadka ayaa kusii jeeday suuq ku yaala dhinaca xeebta waqooyiga gudaha wadanka Burkina Faso. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen saaka oo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha 11aad ee sanada 2021.